Wararka kasoo baxaya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in Muuse Bixi shalay toole lagu weeraray aqalka uu ka fadhiyo magaalada Hargeysa. Dadka weeraray ee hubaysnaa waxay ahaayeen dad uu dhulka dhacay oo cadhaysan ayaa weeraray. Farxadkii iyo orodkii uu galay wuxu uu ku dhuuntay beerta Cismaan Dacas, beertaasoo ahayd Allaha u naxariistee marxuumkii Cismaan Dacas beertiisii uu xoog ku haystay Muuse Bixi, ayna ahayd dhul oo hore uga dhacay Cismaan Dacas. Ilaa imika halka ayuu ku sugan yahay. Wararkii xige ee soo baxaya waxaweyn beesha caalamka in waraaqa loo qoray oo laleeyahay coronaviruska magaalada Berbera iyo coronaviruska magaalada Burco in aanu anagu iska leenahay oo anaga gaar noo yahay, dowladda Soomaaliya kama faalloon karto, kama hadli karto, kamana dacwoon karto. Labada corona annaga ayaa iska leh, waayo dadna waxooda looguma tago, lagumana qabqabsado. Coronaviruska belongs to us. Wararka dambe waan la soo socodsiinaya halkaa. Stay daawadayaal, halkaa wararka kala socoteyna waxay ahayd idaacadda 123 Kadiska. Wixii warar ee soo kordhana halkan ayaa kala socon doontaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay inay ururo ummadda Soomaaliyeed nacaybkooda, kala fuquuqooda, isku dirkooda iyo xumaantooda ka shaqeeya ay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu dhex jireen. Dad aad iyo aad u fara badanba waxay aqoonsanaayeen dadkaasi inay yihiin ummad Soomaaliyeed oo xumaan ay aad iyo aad ugu raagtay. Hase ahaatee, waxaa lasoo ogaaday dabagal aad iyo aad u dheer markii la dabagalay, waxaa lasoo ogaaday in aanay ummadda Soomaaliyeed shuqulba aanay ku lahayn, kasoo jeedaan sinji ahaan dadka inala jiiraanka ama qoomiyadaha la yiraahdo Oromada, kuwaas oo Soomaaliga aad iyo aada u bartay, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aada u dhex galay. Waxay aqoonsan yihiin mar walba oo niyadooda iyo qalbigoodaba ay ku abuureen inay dad Soomaalida yihiin, laakiinse markaanu soo ogaanay ama la dabagalay ay yihiin dad aan Soomaaliba ahayn. Kuwa wararkooda oo kooban oo sii faahfaahsan halkan ayaa kala socon doontaan. Waa idaacaddeenii 123 Kadiska. Muddooyinkii ugu dambeeyey iminkana waxaa soo shaacbaxaya inay ummadii Soomaaliyeed dhammaantoodba ama gebi ahaantoodba ama badankooduba, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, dhammaantoodba ay hurdadii ka kaceen oo ay ogaadeen ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay suldaano aad iyo aad u fara badan, cuqaal iyo aqoon-yahan intuba ay ku dhiiradeen, shaashadana ay si soo taageen iyagoo ka sheekeynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wararkii ka yeedhinayeena ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed meelnaba aanay ku kala maarmayn, ummadda Soomaaliyeed mid ay tahay, nin siyaasi dan uu leeyahay uu ka shaqaysanayo, in aan ummadda Soomaaliyeed marnaba aanay ku kala tegayn kuna kala maarmaynin, meel lagu kala kaxeeyana aanay lahayn ummadda Soomaaliyeed. Waa idaacaddeenii hee 123. Haddaba walaalayaal, wixii wara iga maqan, wixii waraha isaagan, wixii wara adinku haysaan, halkan baa igu soo diraysaan oo ay la soo socotiinaysaan sidaan anigu noo soo gudbiyo. Waa idaacaddeenii 123 Kadiska. Hablihii xalay toole aan ka dalbaday sawirada qurquruxda badan ee 20-ka ahaa ee iigu jiray Snapchatka, weli alaankaa sawiradoodii waan sugayaa. Qaar baan hayaa, kaydkaan dhigayaa, laakiin weli 20 iimay buuxsan. Waxaan idinku leeyahay hablahaasow, tartanka saa ugala qayb qaadataan oo aa iila wingaraysaan tartanka isaga ah, sawirada iigu soo dhaqdhaqsada baan leeyahay, oo qof walbaba Snapchatkaaga sawirka korka kaga soo qor markaad soo diraysid iyo magacaaga. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.